Run waayay yidhaahdeen, laakiin way ka istaagi waayeen. Dilka iyo dagaalka ay la rabeen way ka joojin waayeen. Waxay dhaheen baa la yidhi ina rasuula. Intaa ka bacdi Cusmaan wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay ayaa ila ballamay ballan, anigana waan ku sabrayaa. Wuxuu ii yidhi waa lagu imtixaami doonaa aniga gadaashay aha dagaalamin Cismaanow. Sahal ninka lagu magacaabo oo mawla Cuthmaan ah wuxuu yidhi, waxaan kuu dhahay Cuthmaan maalin la dagaalan yaa amiira almu'miniin, war raggan ha layska celiyo. Markaasuu dhahay, laa wallaahi laa uqaatil, maya Ilaahay baan ku dhaartee la dagaalami maayo, rasuulka ayaa ii wacdoomay oo ii ballamay arrin, anigana waan ku sabrayaa. Intaa ka bacdi ee wuxuu fiiriyey Cuthmaan raggii saas ugu wareegsanaa, wuxuu yidhi, yaa qawmi laa taqtuluunii, ha idilina, fa innii waalin, aniga madax baan idiin ahay, wa akh muslim, walaal muslim ahna waan ahay buu yidhi, maxaa ii dilaysiin? Ha idilina yaa qawmi laa taqtuluunii, aniga waaligiinii baan ahay. Fa wallaahi baan ku dhaartuu yidhi, haddii fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan ahay waali iyo akh, haddii aan asiibo waxa aan doonayana ma aha, in aradtu ila alislaax ma statactu, intaan kari kara islaax baan doonayaa. War waxaan aad igu tuhmaysaan ma jiraan, war arrimooyinkan wax ka jira ma laha, haddaan asiibiyo haddaan gafa labadaba waxaan raadinaya waa islaax. Markay ka diideen ayuu yidhi, allaahumma axsihim cadadan waqatulhum badadan walaa tabqi minhum axadan. Allahuma axsihim cadada, ilaahu tira ku koob, badad iyo kelikeli iyo gobol gobol ulay ayagoo dhan, midna ha ka tegin. Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu aqalka waxaa ula joogtay iyo meeshii uu ku jiray iyo gurigii madaxtooyada 600 oo nin, dhammaan waxay ka dalbeen inay u baxaan oo ay la dagaalamaan. Cumar waa diiday dhiig muslima inuu asaga sababtii u daato, dhiig muslim ah inuu sababtiisii u daato ayuu markaa diiday. Intaa wixii ka dambeeyey Cuthmaan markii la gaaray maalintii khamiisaad oo bishana ay tahay 17, aandhehe ay tahay saabic cashar, waa 17 oo bishii Dilxaj sannadii 35aad, wuxuu ku waabariistay Cuthmaan isagoo sooman, saa'im, waa ixsaarsan yahay, haddana wuu soomay. Wuxuu isku dayeen saxaabada inay gaarsiiyaan biyo, laakiin way u suurageli weysay. Inay raashin gaarsiiyaan way kari waayeen. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa wakhtigii maqhribka la gaaray, asagoo Ilaahay ha ka raalli noqdee aan haysan shay uu ku afuro, asaga iyo ehlbeydkiisayba, asaga iyo ahlubeytkiisiiba waxaa u dhammaystirmay oo u buuxsamay baqiyatuleyl asagoon weli afurin. Wakhtigii suxuurta markay soo dhoweyd ayaa xaaskiisii ama sawjadiisii Naa'ila la odhan jiray waxay u suuro gashay inay hesho waxoogaa biyo ah, cid ay deris ahaayeen inay markaa ka soo hesho si qarsoodi ah. Markaasay u dhiibtay oo ay tiri, uftur, war uf Cismaanow afur. Cuthmaan wuxuu fiiriyey daaqadda, wuxuu helay salaadii fajar oo dhalatayba. Markaasuu yidhi, anigu waxaan ku nadray inaan maanta soomo, saasaan markaa ku nadray. Markaasay Naa'ila tiri, wa min ayna kaana, war xaggee ee ka cuntay? War yaa ku sii waxaad cunto? Kuuma jeedin axad kuu keenay tacaam iyo sharaab. Cuthmaan wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqdee, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay oo soo koray saqafka lamayeeriga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wata dalw iyo wadaan biyo ah. Markaasaa uu yidhi, ashrib yaa Cuthmaan, Cuthmaanow cab, radia allahu tacaala canhu. Cab ayuu ii yidhi, waan cabay buu yidhi, biyihii baan cabay. Rasuulka wadaan buu wadaa. Fa sharibtu xataa rawaytu, ilaa aan dhargay. Qaala asdud, ku darso. Waan cabay ilaa aan dhargay. Intaa ka bacdi ayaa nebiga wuxuu ii yidhi, Cuthmaan uu yidhi, amaa ina alqawm, war dadka way ku naceen oo way inkirayaan waxaad qabsanayso ee Cuthmaanow, waxa aad qabanayso. Haddaad la dagaalantana waad ka guulaysanaysaa, haddaad iska daysa dagaalkoodana berrito ama habeen dambe annagaad nala afuraysaa, ayuu yidhi rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa markaa markuu ku nadrayo inuu subaxii soomo, saasuu markaa ku nadray Cali. Cuthmaan wuxuu doortay inuu la kulmo rasuulka, shawqa iyo hilowga uu u qabo iyo bishaarada loogu bishaareeyey hadda ka hor inuu shahiidi doono rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidkiisiiyo dhankiisay uga timid. Maalintii jumca ee la gaaray ee maalintii la dili lahaa waa 18-kii bisha ay ku aadan tahay sanadkii 35aad. Waxaa u soo galay Kathiir bin Salti nin la yidhaahdo, waa nin ka mid ah saxaabada nebiga. Wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin Cuthmaanow, bannaanka u soo bax.
Bannaanka guriga fadhiiso si ay kuu arkaan wejigaaga. Intaa ka bacdi markay ku arkaan oo aad saa samayso, way kaa heebaysanayaan. Waxaad dhici karta inay waxyaabo fara badan iska daayaan, waayo haybad buu lahaa. Nin weyn oo da'ana waa ahaa, da'diisa markaa waxay ka badnayd 82 jir. Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa Kathiir, xalay ayaan arkay oo riyan ku arkay sidii anigoo nebigoo meel ku jira u galay, Abuubakar iyo Cumarna ay ag fadhiyeen ayaan galay. Mar allaala markii aan galay, buu yidhi, yaa rasuulku wuxuu ii yidhi: irjic, noqo, fa innaka muftirun cindii haddan, berrita agteedaad ku afuri doontahay, agteenaad afuraysaa. Intaa ka bacdi Cuthmaan wuxuu yidhi ninkii: wallaahi maanta dhici maysa qoraxda maalintan ilaa wa ana min ahli alaakhira, ahlu aakhiraan ahay, buu yidhi aniga. Waayo xalay taasaan ku riyooday, berina waan soomayaa, rasuulkana wuxuu ii yidhi agteenaad ka afuraysaa ee noqo, weli ma dhimanine. Wallaahi maanta cadceeddu ma dhacayso ilaa wa ana min ahli alaakhira, anu ahlu aakhira ah maahane. Kathiir wuu iska soo baxay, radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu amray surwaal in loo keeno, surwaal in loo keeno. Surwaalkii ayaa loo diyaariyey suu u labisto. Caadadiisa waxay ahayd Cismaan midaan weligii sarwaal labisanin, jaahili iyo islaam labadaba, laakiin maalintaa wuu labistay, waayo wuxuu ka cabsaday haddii la dilo in cawradiisu ay faydanto. Radia allahu tacaala canhu, bishadiidi alxayaa, nin aad u xishood badan buu ahaa. Sarwaalkii buu labistay, musxafkii qur'aanka ayuu hortiisii soo dhigtay. Wuxuu guda galay Cuthmaan inuu kitaabka Ilaahay akhrinayo. Waxaa u soo galay saxaabadii in ka mid ah ama gobol ka mid ah. Waa markii ugu dambaysay u soo galaan. Waxay ka codsadeen inuu u fasaxo inay raggaa la dagaalamaan oo isagu ay difaacaan, laakiin Cuthmaan wuxuu yidhi: maya, maya, buu yidhi, innii uriidu, anigu waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan mowqif la ahaado bani aadamkii ugu horreeyey ee yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Haddaad gacantaada ii soo taagto saad ii disho, maa ana bibaasitin, ani ma ihi mid fidinaya gacantayda kuu dilo, waayo iniga ilaahayaan ka cabsanayaa subxaana wa tacaala. Innii akhaafu allah raba alcaalamiin. Intii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Cuthmaan agtiisa wuxuu ahaa Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan wuxuu tukaday salaad naafiloo sunno ah, wuxuu ku khatimay uu ku dhammeeyey suuratu Taah. Intaa kabacdi waa fadhiistay baa la yidhi. Markaa kabacdi asagoo masxafka qur'aanka akhrinaya, wakhtigaas ayada la joogo, nimankii ahlu fitanta ahaa waxay ka fakarayeen shakligii iyo qaabkay si degdeg ah ugu dili lahaayeen Cuthmaan. Bannaankay taagan yihiin, bannaankay taagan yihiin, oo weliba og ciidan fara badan oo difaaca inuu leeyahay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Intaa kabacdi waxaa u soo galay Cuthmaan guriga nin lagu magacaabo, waxaa soo aaday nin lagu magacaabo Kinaanata bin Bishr. Wuxuu ahaa ru'uusta ahlu fitanta ayuu markaa ka mid ahaa. Wuxuu gacanta ku watay shuclo oo naar ah, macnaha qori dab ah. Albaabkii Cuthmaan buu gubay. Markuu albaabkii gubay ayuu galay. Wadaqala wa macahu, waxaa la galay koox ka mid ah rijaashii fitanta waday. Intaa ka bacdi waxaa soo galay baa la yidhi nin kale oo ay ku magacaabaan Almowt Alaswad magaciisa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Cabdulaahi bin Saba ayaa la odhan jiray. Ninkaasaa markuu soo galay Cuthmaan merjiyey oo ceejiyey, inta qoorta uu wax uga xiray ayuu khanaq shadiid ah oo adag ayuu xoojiyey, xoog buu u qariyey, xataa danna annahu maat, ilaa uu u maleeyey inuu Cuthmaan dhintay. Wuu ka tegey marka, waa ka tegey. Wansarafa. Waxaa u soo galay baa la yidhi Moxamed ibnu Abibakar Asidiiq. Ibnu Abuubakarn Asidiiq, saan soo tilmaannay, waa ninka keliya ee saxaabada ka mid ah ee ka qayb galay amase la saftay ragga ahlu fitanta ah. Saxaabada oo dhan wax ka qayb galay ma jirin ilaa Moxamed ibnu Abibakar Asidiiq maahane. Ninka noocaas ah keliya ayaa markaa ka qayb galay. Inta kale way ka wada istaageen, inta kale way wada joojiyeen, inta kale wax dhibaataa ay sameeyeen ma jiro, inta kale waxay ahaayeen kuwa ka gacan istaagtoo ka gacan reebtay. Maca daalika ninkaas ayaa soo galay baa la yidhi. Ninkaa ayaa markaa u soo galay. Mar allaala markuu ninkaa u soo galay, mar allaala markuu ninkaa u soo galay oo xaaladiisu ay sida ahayd, waa Maxamed ibnu Abubakar wiilkiisee uu u soo galay, Abubakar Sidiiq baa dhalay, ayaa mar allaala markuu u soo galay, saan soo tilmaanay, waa ninka keliya saxaabada ka mid ah ee ahlu fitanta kala qayb galay wakhtiga. Markuu u soo galay oo albaabkuu u soo galay, wuxuu u malaynayay inuu dhintay, laakiin wuu noolaa Cuthmaan.
Markaasuu ku yidhi, cali diinin anta, war diinteed ku taagan tahay? Weliba hadal caay oo kale ayuu markaa u bixiyey. Cuthmaan wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqday, calaa diini alislaam, aniga diinta islaamkaan haystaa. Markaasuu Moxamed yidhi, khayarta kitaab Allah, kitaabka Ilahay baad beddeshay. Cuthmaan wuxuu yidhi, kitaabka Ilaahay baynii wa baynakum, wuu noo dhexeeyaa. Waa u soo hormaray, garkuu ka qabtay, saan soo tilmaanay, gar weyn ayuu lahaa Moxamed ibnu Abibakarn Sidiiq. Saasuu u ruxruxay Cuthmaan. Markaasaa wuxuu yidhi, annagu kaa yeeli mayno inaan maalinta qiyaamo ka mid noqono dadka odhanaya rabbanaa innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna sabiila. Dadka inaan ka mid noqono ma rabno, waxa aad waddamo kugu raacayna waay. Haddaad qaldantahay waan iska kaa qabanaynaa Cuthmaanow, qiyaamaha ma noqonaynaba dadka dhahaya innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'aluuna sabiila. Laxdadaas meesha la maraayo, Maxamed ibni Abibakarni Sidiiq iyo koox dadka fidnadii waday ka mid ah waxay u malaynayaan waxa ay samaynayaan inuu khayr yahay, arrintan Cusmaan ay ku haystaan inay taaco Ilaahay tahay, inay naar uga badbaadayaan. Laakiin arrintaasi waxaa shaki la'aan ah inay tahay min talbiisi ibliis calayhim, wuxuu Ibliis markaa u qurxinayay. Cuthmaan wuxuu dhahay, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, waxaad haysataa ood ruxruxaysaa gar aabbaha uu karaamayn jiray. Abuubakar baa karaamayn jiray, Abuubakar Cuthmaan wuu karaamayn jiray, adna maanta saasaad u gelaysaa. Markuu Cuthmaan sidaa yidhi, hadalkaana uu maqlay, isla markii qalbigiisa waxbaa galay. Moxamed ibni Abibakar wuxuu xusuustay taariikhdii Cuthmaan ibni Cafaan uu nebigu la soo maray iyo aabbihii iyo muslimiinta. Moxamed ibni Abibakar wuu xishooday. Intaa kabacdi wuu iska sii daayey Cuthmaan, waa ooyey Moxamed. Intaa kadib wuu ka istaagay, wuxuu helay qoomkii oo guriga Cuthmaan soo gelaya oo raba inay dilaan. Wuxuu ka qabtay seeftii, waa ka celiyey, wuxuu guda galay inuu difaaco, laakiinse way ka adkaadeen, waana kari waayey inuu ka manciyo ee uu ka difaaco. Arrintaa waxaa ka sheekaysay oo qirtay inuu Moxamed ibnu Abibakar maalintaa wixii ka dambeeyey uu ka baxay nimankaa iyo waxyaabaha ay wadeen, Naa'ila oo ahayd sawjadii Cuthmaan. Intaa ka bacdi Cuthmaan waxaa u soo galay Kinaanata bin Bashir, ninkii la odhanayey. Wuxuu ku qaaday sayftii, waa ku dhuftay baa la yidhi. Mar allaala markii uu ku dhuftay ku sii socotay, Cuthmaan gacantuu saa isaga dhigay, gacantiibaa ayay uga dhacday, faqataca yaddahu, gacantiisii baa go'day. Cuthmaan wuxuu yidhi mar allaala markii lagu dhuftay markii koowaad, bismi illaah tawakaltu cala Allah, dhiiggiyaa soo daatay oo gacantiisii ka soo daatay. Intaa ka bacdi Cuthmaan wuxuu dhahay, subxaana Allaahi alcadiim. Dhiiggii ayaa musxafkii uu akhrinayay ku daatay. Haddana waxaa la wariyaa dhiiggii ka soo daatay markuu dhulka ku soconayey wuxuu qoray kelimad ah, fasayakfiikahumullah, Ilaahay baa kaa kaafin doona. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu haddana ku soo qaaday Kinaana bin Bishir inuu ku dhuftay cumuud iyo tiir weyn oo meesha yaalay madaxiisa. Faqara radia allaahu canhu calaa janbihi. Cuthmaan dhinac dhinac ayuu u dhacay, dhinac dhinac ayuu markaa u dhacay. Kinaana wuxuu doonay haddana inuu sayf ku dhufto xabadkiisa. Waxaa soo carartay sawjadiisii Naa'ila, say markaa uga difaacda sawjkeeda. Gacanta ayay saa u saartay say uga difaacdo seefta ku soo socota, laakiinse seeftii waxay ku dhacday baa la yidhi faraheeda gobol ka mid ah, waxaana go'ay farihii iyo gobol kafkeeda ka mid ah. Laakiin wuu ku duray Kinaana ninkii la odhanayay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu fii sadrihi 9 tacnaat, 9 duritaan ayuu markaa ku dhuftay baa la yidhi, uu ku shahiiday Dinuurayn. Waa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, sawjkii labadii gabdhood oo ninkii jannada loogu bishaareeyey, khaliifkii saddexaad ee khulafaa u raashidiin ka mid ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, mar allaala markii ay dileen, markii uu dhacay oo la dilay oo ay dileen khawaarijta mujrimiinta ah Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, waxay boobeen wax allaala wixii gurigiisa yaalay oo dhan. Haddana boob bay ku dareen. Waxay dhaheen, idaa kaana qad axalla lanaa damma, haddii dhiiggiisii uu noo bannaanaaday, sidee xoolihiisa noogu bannaanaan waayey? Waxay qaateen shay kastoo gurigiisa yaalay, xataa bakeeriyaalkii kama tegin, shaykiisoo meesha yaala inay madaxa goostaan. Gabadhiina ilaa qaylisay. Cabdiraxmaan ibnu Cadiis nin la yidhaahdo oo ru'asada iyo fitanta ahlu fitanta ahaa iyo ragga khawaarijtee dhibaatada samaynayey mid ka mid ah ahaa ayaa wuxuu yidhi, iska dhaafa. Markay qaylisay way iska daayeen. Qansadu markay meeshaa maraysay, Cuthmaanna la dilay radia allahu tacaala canhu, iyo laba wiil oo khilmaantiisa ka mid ah, ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadii gobol ka mid ah, sidee xaalku noqonayaa? Maxay xaaladdu markaa noqonaysaa?
Say arrintu u noqonaysaa ama maxaa dhici kara? Macnaa koox saxaabada ka midaa la dilay, waxaa la dilay laba khilmaan oo raggii asaga lahaa ka mid ah. Waxaa la dhaawacay maalinta Cabdullaahi ibnu Zubayr, Xasan iyo Xuseen. Intaa ka bacdi way soo baxeen oo waxay soo aadeen nimankii faajiriinta ahaa baytulmaalka. Haddana baytulmaalkii muslimiinta waxay isku dayeen inay qaataan wax allaala wixii meesha markaa yiilay. Arrintaa waxay caddaynaysaa marka dadka calaamad ay u tahay waxa ay doonayeen inuusan islaax ahayn, laakiin xubudunya uu ahaa. Xubudunya inuu ahaa ayaa mataqaanaa caddaynaysaa. Sababtu waxay tahay mar allaala markii waddanka dowladda madaxweynihii la bixin jiray ee la dhahayay heeryada iyo waxyaabaha aan mar allaala markuu ka soo baxay intuusan xuduuddii libooye uusan soo gaarin, ragga gobol ka mid waxay samaynayeen baalihii nalalka korkiisay saarnaayeen, waxaa la baxbaxsanayay ee maartii iyo waxyaabihii meesha markaa yiilay. Maxaa loo socday? Isbeddel doon maa la ahaa mase tuuganimaa lagu socday? Waa u jeedaa nimankan waxay samaynayaan. Aaway sanabkii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aaway kii mataqaanaa Xaawataako? Aaway kii mataqaanaa Dhagax Tuur? Haddii xataa ay ahaan lahayd sanabkaa asnaamta waxaa laga sifaynaa ee waddanka waxbuu ahaan lahaa Imaaraadka iyo Cumaan iyo meelo noocaasa marka laga gatay. Marka raggan way soo baxeen si ay baytulmaalka haddana u dhacaan. Waxaa qiiliyey ninkii waardiyaha ahaa oo baytulmaalka waardiyeynayay, annajaa annajaa, arbadbaado arbadbaado, aad buu u qayliyey, laakiin way ka qaalib noqdeen. Waxay kareen inay boobaan maal fara badan oo baytulmaalka markaa yiilay. Waxay ninkii xifdinayo ilaalinayay aad buu u qayliyey. Wuxuu yidhi wallaahi ayagu hadday doonaayeen waxay doonayeen wax kale ma aha ila adduun bay doonayeen. Wamaa araaduu maysan doonin islaax iyo wanaag dad ku socday markaa ma ahayn. Mowqifkay saxaabadu ka qaateen marka markii Cuthmaan sidaa loo dilay, raggii saxaabada ahaa maxay go'aan gaareen, maxayna ka qaateen go'aankii? Subayr ibnu Cawaam aanu ku bilaawno. Wuxuu yidhi markuu maqlay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uma taraxama calaa Cuthmaan, Ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Waxaa loo yidhi marka oo soo gaartay dadkii Cuthmaan dilay inay ka nadaamoodeen, way ka qoomameeyeen, way ka soo laabteen. Markaasuu yidhi tabban lahum, hoog baa u sugnaaday. Wuxuu akhriyey maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan ta'khudhum wahum yakhsimuun falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Waxay sugayaan male buu yidhi ilaa qaylo waaxida maahane, wayna qabanaysaa ayagoo doodaaya, mana awoodi yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun, xataa inay ehladooda u laabtaan, xataa inay eheladooda u laabtaanna ma awoodi karaan. Saasuu akhriyey aayadda. Cali bni Abi Taalib markuu khabarkii soo gaaray, markii loo sheegayay waxaa meesha joogay Xasan iyo Xusein, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, Moxamed ibnu Abi Talxa ibnu Cubaydillaah. Markii loo sheegay raggaasna meeshay ta joogeen, Cuthmaanna waa la dilay. Xuseen wuu dharbaaxay horta, Xasanna laabtu wuxuu uga dhuftay, wadaraba Alxasan fii sadrihi. Wuxuu caayay Cabdulaahi iyo Moxamed labadaba. Markaasaa wuxuu ku yidhi kayfa yuqtal, war see loo dili karaa Cuthmaan asaga oo beenkiina asagoo idinka idinku dhex jira? Intaa ka bacdi wuxuu Cali yidhi allaahumma Ilaahayow waxaan kaaga beri noqonayaa dhiiggii Cuthmaan. Intaa kadibna waxaa loo sheegay inay qoomameeyeen oo ay ka shalaayeen wixii ay sameeyeen. Wuxuuna yidhi kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un mink. Aayaddaasuu markaa akhriyey. Waa shaytaan oo kale buu yidhi, kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu allaha raba. Saasay la mid yihiin. Sacad ibni Abi Waqaas baa loo sheegay, istikfaar buu Ilaahay u weydiiyey, Ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Wuxuu akhriyey baa la yidhi qul hal nunabbi'ukum bialakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Intaa ka bacdi baa la yidhi raggu way qoomameeyeen. Markaasuu yidhi Ilaahayow, intuu habaaray, Ilaahayow ha qoomameeyaano qabana buu yidhi. Waa mustajaabu duca buu ahaa. Intaa ka bacdi dhibaato fara badan baa ayagii ku dhacday, mashaakil fara badan ayaa ayagii markaa galay. Guriga Cuthmaan waxaa laga helay warqad uu dardaaran ku qoray. Waxaa ku qornaa bismi illaahi araxmaani araxiim, Cuthmaan ibnu Cafaan yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu qirayaa Ilaahay mooye inuusan ilaah kala jirin, Moxamed uu rasuulkii Ilaahay yahay, jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, Ilaahay inuu soo alqubuur liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Warqad noocaasa ayaa gurigiisii laga helay. Weli waxaa kusii qornaa calayha yaxya wa calayha yamuut wa calayha yubcathu in shaa Allahu tacaala. Taasuu Cuthmaan ku noolaanaya, kuna dhimanaya, laguna soo bixinaya haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi Cuthmaan saasay markaa u dileen.
Nimankii fitanta ahaa khayrkaas iyo wanaaggaasna markaa wuu qabtay, fitantaasaa markaa bilaabatay. Intaa wixii ka dambeeyeyna imaamka waa la aasay oo waxaa lagu aasay Baqiic. Qolana meel kale ayay tilmaamaan si looga qariyo inaysan dib damba markaa usoo bixinin. Marka intaa wixii ka dambeeyana waxaa hogaaminta iyo khaliifada la wareegi doonaa khaliifkii afaraad haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waa inuu usbuuca dambe haddii Rabbina gaarsiiyo xayaatada iyo naftana noo dhaafo, iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cuthmaanna meeshaasaan uga baxnay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.